Maanta inan boqoran baa inan haysta, inan boqoran baa inan haysta. Taan lama soo koobi karo. Labadii qof ama isfahmi weyda ama wax ku khilaafa inay xun yihiin, bulshaduna xun tahay u geliyeen heerka. Wiilasheena sharaf iyo karaamay leeyihiin. Ilaahay noo deysta. Haddaan nima noo jiran, wiil noo jiran, ma heerka maanaa soo gaarneen. Gabdhahana sidoo kale haddaysa joogi lahayn horumar maanaa gaarneen oo maana ifka maanaa joogneen. Dad wanaagsan weeye. Inta dabeecadda iyo dulqaadka nagu soo haysay ama nagu dhalay oo waalidiinteena, Ilaahay ajir xasanad ka siiyo. Dad wanaagsanna way jiraan oo 3% iyo 4% baa ka xun dadka, macnaha ama isfahmi waayo. Dad xunna ma jire, waa la isfahmi waayaan isleeyahan. Qofba qofkiisiibu helin.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hawsha Nasri, soo dhawo walaal. Barnaamijkeenu wuxuu ahaa ragga hablaha maagaya ee dhalinyarada soo kacaysa ku diraya iyo hablaha.
Abwan, abwan.
Intaa leeg inankii inanta isu xanaaqsan baa isguursanaya, bul waa isfureenba. Arrinta maxaad ka leedahay?
Hortu abwan, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa dhammaan bulshada iyo shacabka iyo bulshadaadii. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, abwan. Hortu abwaan qaaliyaa tahay, waxaad tahay abwaan talent leh, waxaad tahay abwaan waxyaabo badan bulshada kusoo kordhiyey. Eg ma doonano inaanu yaryara iyo waxyaaba noocaasa soo qaadno, abwaan. Laakiin waxaa jirta waxyaabo xaqiiqa ah oo qofka bini'aadankii uu ku dhaato. Hada gabay, hada gabay adaan kuu tirshaye, Maxamedo waa aabbo. Eg, waa gabaygii Lithuania.
Absolutely walaal, thank you walaal.
Ma garad?
Thank you walaal.
Waa gabaygii Lithuania, ma garata? Bulshadana waxaan doonayaa inaad u sharaxdo. Wuxuu ahaa aabbo soo tahriibay, Ruushka yimi, Lithuania yimi. Yacni waxaan xasuustaa inaad tidhi inan yar oo aan dhalay ayaa albaab kala galay oo nin Bakastaaniya mise Hindi buu ahaa talow?
Afghanistan.
Bakistaan buu ahaa.
Afghanistan, Afghanistan.
Afghanistan buu ahaa. Wuxuu miyaa truso garaaso wax noocaasaa tiri moogti, albaabka soo xidho. Ereygii lagu odhanaya muxuu ahaa? Albaabka soo xidho.
Darwaaso garo, darwaaso garo.
Truwaasa garo yaa. Waxaan doonayaa, abwaan baad tahay, halkanaad nala joogtaa, waxbaad noo faa'iideynaysaa bulshada. Inaad wax u faa'iideyso ay qofku intaanu dhiman ayuu wax u faa'iideeyaa bulshada.
May walaal, thank you very much. Halka wada xusay markaas mar haddii aan xusay gabaygii baan in yar ummadda u sheegayaa. Walaal, taasi waxay ahayd waddanka Lithuania aan nimi, waxaan ka nimi Imaaraadka. Maxaa ilmo yarba maxaa halkaa igu dhashay, ilmihii baa ku hanan qaaday. Soomaali moo arag, Afghanistan iyo Iiraan baa ehel u ahaa. Wuxuu bartay luqaddii Ruushka, luqaddii Afghanistaanka, luqaddii Iiraanta, luqaddii Georgia, tii Armenia iyo halkii la ciyaarayey ayuu isku dhex daray luqadoodii. Mid beeray buu ka bartay. Waana ilmihii koowaad ee madow ee ku dhashay ayuu noqday, Lithuania ayuu noqday. Iyo ilmihii koowaad ee muslima ee Maxamed la yidhaahdo ee ku dhashay ayuu noqday Maxamed. Waayo waddamadaas waxay ahayn waddamo go'doona oo Soviet Union ah oo aanay soo gaarin ardayda iyo scholarship may soo gaari jirin. Badanaa waxay joogi jireen Moscow iyo Ukraine iyo Belarusia iyo meelahaas joogi jireen. Laakiin waddamada Scandinavian la yidhaahdo, New Scandinavian oo ah u dhow Scandinavian la yidhaahdo, Latvia, Lithuania, Estonia, cidimay joogi jirin. Halkaasaan ku go'doonnay, ilmahaasaa nooga koray, ilmahaasaa ku gaaray 2 jir iyo badh. Dabeetana kaan baa nala geeyey hudheela. Kaa waxaa jooga Afghanistan iyo Iiraan iyo Sri Lanki. Iyo markaa Sri Lanka waxaanu iskaga mid nahay midabka oo xaggaasaan iska dugsanaa. Kuwan Afghanistaanka iyana waxaanu iskaga mid nahay diinta, xaggaasaan iska dugsanaa. Ruushka iyo waxaasna waxaan iska dugsanaa luqadii baan naqaanaa Ruushka oo ku wada hadalnaa. Markaa wixii o dhan ba isku daray. Maalin buu galay guri carruur Iiraan iyo Afghanistan ay galayaan. Dabeetana isagii baa laga soo xidhay. Waana arkayaa oo halkaasoo kale iga muuqda gurigu oo laba saf iska soo horjeedaan nahay. Gurigii baan ku kacay, ilmihii baan soo qabtay, igu ooyey. Dabeetana gabay baan ka dul tiriyey. Gabaygaa BBC u soo diray. Gabay caana mu noqday, Umal baa la yidhahdaa. Aada gabay adaan kuu tirshay, Maxamedow aabe, waxba niman ogeyn baa tahay oo abaydinahe.
Ibtilada dhulkaaga jirtay ay xumadiisa haddii aad ogsoontay niyahow iguma adoydeene, amankaaga yaad qabi lahayd aamus iyo yaabe, kumana agoomooy oo aabbal ii taagan, iyo kuman asay qaato uruga ay hayso, iyo kuman afkii waxay gashaan almatida waayey, iyo kuman indhaha laga rido wala ku tiicaaya, iyo kuman ayaayoranayaan cidina eegaynin, iyo kuman arrintaa buuxay oon aynan ka soo toosin, iyo kuman iskuulkii cilmiga iyo fiyamaankeenna ka ayaan daraysto kacay weerarkana aadno. Intaasoo alhumaa fadhida aradkii Soomaale indhahanan siin karan haddaan aabba tegi layne, utun milatay aanada runtiya eebadiyo dhiigga ajalimatay aasida iyo oohintii weyda naagaha ilmaynaya iyo gabla'aanteenna axmaqyaa ka talinaya odaya shaydaane arxan laawayaal baa ka kacay aradkii Soomaale, ugeybka iyo waxay leynayaan aarankii kacaye, ugxanta iyo waxay jebinayaan ukuntii noolayde, umulaha hadday dooxayaan waa afkala qaade, arligii ogbaadkii lahaa ayda iyo doogga umas baa ka qaqaya iyo ooniyo haraade, onkodkiiyo daruurtii la waayay matinkiisiiye, waxaa laga abaaldhacay rabbiga quudsho aadmigae haddaan.